Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa wiil yariis ah oo lagu magacaabo Bella Norman, kaasoo iska diiwaangelinaya iskuul cusub. Waxaan la qaadayaa sawir arday kasta laga qaado markay iskuulka soo galayaan. Meesha ku arkaya gabar asaga la deg ah oo lagu magacaabo Ayda, taasoo qurux badneed. Ka jeesan weyna aad ayuuna u helay, laakiin ayada waxay u dhaqmaysay sida qof isla weyn oo kaleeto. Ayadana markii ay aragtay sawiradii ay isla galeen ciyaalka kaleeto, waxa ay bilaabaysaa inay ka tirtirto wejiyaasha ardayda kale. Ayadoo xiisada la jooga, macalimadda ayaa ka codsanaysa inay labalaba u saaxiibaan si ay wadajir ahaan u hagaajiyaan assignmentiga. Waxa ay dooranaysaa saaxiibadeed oo ka dambeysay Beel. Beel aad ayuu u farxaya, asaga ayuu isu malaynayay, laakiin marka dambe waxa uu ogaanaya inay u yeeraysay gabar asaga ka dambeysay oo saaxiibadeed ah. Waa uu niyadjabaya, waxa uuna soo fadhiisanaya bannaanka xilliga break, waxa uuna iska cunayay tufaax. Hal mar asagoo tufaaxiisa iska cunaya, waxa uu maqlayaa qayli dheer. Markii uu imaadan, waxa uu ogaanaya inuu yahay saaxiibkiisa Weel oo ay dad qashqashaadayaan. Waa ay fududeynayeen, maxaa yeele waxa uu watay qardaas ay wataan dadka awoodda leh. Beel waxa uu ku dhufanaya tufaaxii as cunay, kadibna uu ka cararayaa. Kanaba ka herin, waa ayna bursaneen. Kadib waxa uu awoodaya inuu ku dhuunto beer ka mid ah beeraha ku taalay waddada. Ardaydii foodada badneedna ma awoodayaan inay arkaan kadib markii uu dhex dhuuntay geedaha. Laakiin nasiib xumo, beertaas waxa ay lahayd quraansho ka duwan weerarayaasha caadiga ah. Mid ka mid ah weerarayaasha ayaa awoodaya inuu Beel ka qaniino qoorta. Beelna waa uu awoodi weynaya inuu socdo ilaa ugu dambeyntii uu ku dhaca dhulka. Markii ayuu soo naaxaya, waxa uuna imaadaya gurigooda isagoo aan ka qonayn inuu saaxdo. Markii uu sariirta tagayna, waxa uu ku riyoonaya quraanshooyin fara badan. Saqdhex ayuu soo kacaya, waxa uuna dareemaya baahi fara badan. Waxa uu dharjiyey ayuu weynaya, waxa uuna daaqayay ilaa subaxdii ay kasoo dhacdo, ilaa qolkii oo dhan aas ka buuxiyey qolofkii macmacaanka iyo qashiyooyin. Subaxdiina markii la gaaro, asagoo waalidkiisa la qurcanaya, kartoonkii ayaa gacantiisa ku dhagayo. Kartoonkii oo caanaha ka cabaya waa iska fujin weyna ilaa ugu dambeyntii uu aabihiis ka fujiyo. Kadibna koobka cabitaanka ayaa gacantiisa ku kala jabaya. Aabahan waxa uu la yaabaya wiilkiisa awooddan oo dhan meesha uu ka keenay. Intaas kadib Beela waa uu baxaya, waxa uuna soo aadaya iskuulkiisa. Ugu dambeyntiina marka uu fasalka galan maagana, albaabka ayaa soo raacayo. Saaxiibkiis Weel ayaa arkaya, waa uuna isku naxaya, mana hadlayo xiisada. Kadibna waxa ay soo aadayaan meesha tareenka oo aana loo sharaxaya qaabka ay naftooda u difaaci lahaayeen. Muddo kadib waxaa la soo gaarayaa Beel, waxa aana loo baahnay inuu siduu naftiisa u difaaci lahaay. Macallinkana waxa uu rabay inuu ogaado inuu Beelas cashirka si fiican u bartay, waxa uuna bilaabaya inuu kusoo tuuro awoodiisa farada badan. Beelana waa uu isku celinaya, ardayda oo dhanna waa ay la yaabayaan, ilaa ugu dambeyntii uu macalinka caloosha ku dhufto oo uuna biibo. Beelana iskuulka ayuu ka cararayaa si aan loo ciqaabin. Saaxiibkiis Beel ayaa ka daba imaadaya, waxa uuna weydiinaya waxay dhahay, waxa uuna ku dhahaya: "Waxaan kaaga shakisanaya in aad leedahay awood fara badan." Kadib waxa uu siinayaa buug ay ku qoran yihiin dadka awoodda badan, waxa uuna ku dhahaya: "Waxaa laga yaabaa in ay ku anfacdo." Beelana waxa uu arkaya nin gaari alaab kasoo dejinaya. Ninkan waxa uu u fiirinaya si la yaab leh. Beelana waa uu iska indhatiraya, waxa uuna aadaya gurigiisa. Ugu dambeyntii asagii saaxiibkiisana waxay awoodeen inay gaaraan guriga, halkaas oo Asweel ku ogaanaya awoodaha uu leeyahay Beel, oo ay ka mid tahay inuu cuni karo qardaasaha iyo inuu iska soo tuuri karo daaqadaha asagoo ayna gaarayn wax dhaawac ah. Beelana saaxiibkiis ayaa waxa uu ku dhahaya: "Ana waxaan ka shakisanaya wax ugu dambeeyey ay qaniinay waxa ahayd quraansho." Sidaas darteed Beel iyo saaxiibkiis waxa ay bilaabeen inay internetka ka raadiyaan macluumaad ku saabsan wereeriga ama quraanshooyinka. Saaxiibkiisana waxa uu u sameeyey dhar u eg wareeriga. Habeenkiina waxaan arkaynaa Beel iyo saaxiibkiis ayagoo taagan meesha garajka, hortoodan ayaa waxa lagu dhacayaa. Beelan waxa uu go'aansanaya inuu dhexgalo dharkiisa oo uuna isticmaalo awoodiisa. Markii uu tuuga arko, waa uu cabsanaya, gadaalgadaal ayuuna u soconaya, waxa uuna arkaya asagoo derbiga si layaab leh ugu socdo. Tuugana markii uu awoodiisa arko, waa uu isku naxaya, waxa uuna la yaabaya awooddan daran inta uu ka keenay wiilka. Hal mar Beel ayaa kusoo degaya, waa uuna qabanaya, waxa uuna ku dhahaya: "Haddii aad dhaqashid, waa aan kuu dhammaynayaa." Booliiska ayuu u yeeraya, waa uuna ku wareejinayaa. Markii uu booliis kasoo tago, waxa uu bilaabaya inuu ku socdo derbiga, balse waa uu awoodi weynaa. Saaxiibkiis Weelan waxa uu ogaanayaa sababtii uu u daciifay, waxa uuna ku dhahaya: "Waa inaad cuntaa sokortan si aad tamarta jirkaada kor ugu soo qaado." Kadib markii uu lasoo qabtay ninka wiilka qoraanshadan, waxa uu bilaabaya inuu aad u canbaxo, weriyaasha dhanna waa ay hadal hayeen. Waxa uuna noqday geesiga dad fara badan badbaadinaya. Waqti yar ayuuna ku noqday caan, maadaama dad badan uu badbaadiyey. Aad ayuuna usii tababartay ilaa mar dambe uu ku qaaday gaari hal far. Kadib waxa uu edbiyey ardayda foodada badan ee ardayda foodaysa waqti kasto. Kadib markii uu caan noqday, dadka asaga jeclaay waxa ay bilaabeen inay u hagaajiyaan geemam fara badan, taasoo ay ugu magacaabayaan wiilka quraanjada. Intaas kadib waxaan arkaynaa Eyda oo gurigooda iska joogta. Waa ay isku naxaysaa kadib markii ay nagtay nin layaab leh oo gadaasheeda taagan. Muuqaalkiisana waxa uu ahay mid laga cabsado. Waxa ayna bilaabaysaa inay qayli dhahmin sida ay Muslaf iyo asxaabtiisa ay u maqlaan, laakiin nasiib xumo annaka muuqaalka like ma saarin, waa la afduubanayaa. Kadib markii uu imaaday fasalka, waxa uu dareemaya ayada inay joogin fasalka. Bannaanka ay usoo baxayeen kadib markii ay maqleen qayli fara badan. Markii ay fiiriyaan, waxay arkayaan gabar yariisa oo kasoo dhex rabta dabaqa kore. Nana si dhaqsile ayuu dharkiisa ku gashanaya, waxa uuna fuulayaa derbiga sida uu u badbaadiyey gabarta. Ugu dambeyntii waxa uu ogaanaya inay ahayd bombilo. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay saaxiibadiis oo lagu magacaabo Ammaanta, taasoo la fasal ahayd. Waxayna rabtay inay u sheegtay saaxiibadeed eyda waxaa ku dhacay, waxayna tusaysaa muuqaalka uu soo duubay ninka ayada afduubtay. Ammaanta iyo ardayda kalena ma aysan u sheegin booliiska, maadaama ninka afduubtay uu lahaa awood. Waxa ayna rabeen inay u diraan Beela, maadaama awooddiisa oo kaleeto uu lahaa. Aduul waxa uu tagayaa saaxiibkiisa, waxa uuna u sheegaya wax kasta oo dhacay. Kadibna kulligood way is Wada raacayaan. Beelan waxa uu bilaabay inuu sankiisa ku raadiyey maadaama uu ursaday katiinadeeda. Ugu dambeyntii waxa ay gaarayeen meesha ay gabarta ku xirneed. Beelan waxa uu ku dhahaya, "Meeshan ayaad maalin ugu qaniinay wereeri." Beelanna saaxiibadiis ayuu bannaanka ugu tagaya, waxa uuna galayaa gudaha. Markii uu gala gudaha, waxa uu arkaya saaxiibadiis iyada oo ku dhex jirto quruurad. Isagoo sheegay iska sii wata, waxaa gadaashiis kasoo baxay nin cabsi leh. Beelanna cabsi darteeda isagoo gadaal u socda waxa uu ku xirmayaa miraayadda. Annagan waxaan ogaanaynaa ninka inaan lagu magacaabo Albert. Waxa uuna u sheegay wax kasta oo dhacay. Waxa uu ku dhahay, "Aniga waxaan ahay dhakhtar sameeya daawooyinka, waxa uuna u shaqaynayay shirkad weyn. Aabeed ayaa maamulo ka ahay, sabab la'aan darteed ayuuna noogu soo raacdeeyey meesha. Anigan waxaan u baahnay inaan sii wada baaritaankii aan waday. Sidoo kale hooyadii waa ay xanuunsaneed, waxa aan rabay inaan hagaajiyo daawo aan ku daaweeyay ayada. Anigana waxaan tijaabo fara badan ku sameeyey wareeriga. Maalin maalmaha ka midna waa uu qaniinay, waxa aan isku bedelay sidaan. Markii aan saa noqdayna, eyga aabeed ayaa ii diiday inaan tijaabada sii wato si aan u badbaadiyey hooyadayda." Isla waqtigaasna booliska ayaa kusoo weerarmay guriga ay joogeen kadib markii ay wargeliyeen ardayda kale. Waxa ayna rabeen inay qabtaan, balse awoodiisa darneed waxay awoodi weyneen inay qabtaan. Waa uu ka baxsanaya, ayakana waxa ay dhalada kasoo bixinayaan eyga iyo Beel. Waqtiga waa uu soconaya, ayaka oo dhan waxa ay kusoo laabanayaan iskuulka. Beelna waxa uu ahaa mid ka fikirsan Albert ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu soo weeraray fasalkiisa. Waxa uuna rabay inuu dilo Beel maadaama uu ka hor istaagay inuu dilo eyga aabaheeda. Weelnana waxa uu isku dayaya inuu badbaadiyo saaxiibkiisa. Waxa uuna u keenayaa sokor si tamarkiisa kor looga qaado, balse Albert ayaa la duulaya, waxa uuna la aadayaa keynta. Beelna waxa uu bilaabay inuu soo badbaadiyo saaxiibkiisa, waa uuna dabakacayaa. Ugu dambeyntiina waxa uu uga tagayaa isagoo ku dhex xiran keynta. Asaga iyo Albertna waa ay isdagaalayaan ilaa ugu dambeyntii aaska kala jara xididka dhiigga asmaray. Sidaas darteedna Albert waxa uu weynayaa awoodiisa. Xoogo yar kadibna askarta ayaa imaaday si ay u qabtaan Albert. Sidaas ayayna ugu badbaaday magaalada shartiisa. Waqti yar kadibna Beel waxa uu noqday mid kugu awooda badan magaalada, waxa uuna ahaa mid ka badbaadiyey magaalada tuugada. Filimkan waxa uu dhammaanaya adigoo muuqaalka like saaray, channelkeena Galad Media subscribe saaray. Musdhaf oo idin muuqaalkan waxaa idin qoray oo idin dhibidgeliyey Axmed Aadan, waxaa idin codeeyey Musdhaf Aadan, waana aniga. Filimkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa The Ant Boy. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalada xig. Asxaabta sharafta leh, karaal noqda maadaama bil lasoo dhaafay inaan soo dhigin muuqaalka YouTube-ka. Waxa kale ma ahana, waxa ay ku xiran xaalado. Waa in iska fahmi kartaan, qof walba oo YouTube-kan ku xiran waa ogay aniga inaan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsadan dalkayga.